Oo waxa weeye marka la yidhaahdo wax dayactiraba, waxaa dhacday inay wasaar in booliiska nalagu ballamiyo, dabeedna nala xidhxidho oo dee mushkiladaas ay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay cabasho laxaadle ka muujinayeen shirkadaha laydhka magaalada Hargeysa gaadhsiiya, kuwaasoo ay sheegeen in ay ka qaadaan lacaga qiimahoodu sarreeyo iyo sidoo kale tayada shirkadahaasi laydhka oo aan wanaagsanayn. Dadyo kala duwan oo isugu jira qeybaha warbaahinta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo si weyn ugu daawamacayay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ayaa guddida deegaanka iyo kheyraadka ee golaha wakiilada Somaliland maanta waxa ay isugu yeedheen mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka gaadhsiiya magaalada Hargeysa. Dood dheer oo ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa iyo cabashada qiimaha laydhka ee bulshadu ay ka qabto kadib.
Wada maqlayseen ee qaaligan keena, waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa layr jaban. Layr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen.
Dhankoodana waxaa halkaasi cabasho ka soo jeediya ay ka qabaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay sheegtay inay caqabad ku tahay inay gaadhsiiyaan magaalada Hargeysa laydhka shirkadahaasi oo kale ahaa shirkadda Telesom iyo sidoo kale shirkadda laydhka bixisa ee National Electric ee loo yaqaano Indhabiirta ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeye waa nala warwareejiyey ilaa iminka 2 sannadood baa ayaan wareeg wareeg ku jirnaa, oo marka aan nala ogolaan inaan ku soo xidhno halkii aanu ama stationadeeda hore inaan ku soo xidhno. Iminka muddo 5 sannadoodana baana waxa iska jirtay waxa saarnaa sanad walba waxaa nala saaraa uun mamnuucid, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii. Sanad walba mid cusub baa la soo saaraa. Marka waxaad moodaa dee wasaaradda lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen ama ay samayn lahaayeen waxay qiimaha ku dhimaan ha ahaato ama dee losseskan faraha badan iyaga laftooda ka qayb qaadanaya in qiimihii sarreeyo waxay ku dhimi lahaayeen, inay wasaaraddu ka qayb qaadanayso in aanay dadkii shaqaysanoo.
Shirkadahaasi oo si weyn uga cawday wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa sheegay inay mararka qaar la kulmaan caqabadaha ay sheegeen.
Tiraba waxaa dhacday inay wasaar in booliiska nalagu ballamiyo, dabeedna nala xidhxidho oo dee mushkiladaas ay iska jirto shirkadaha oo dhanba. Laakiin annaga waxaa noo gaara stationkii aanu dhisnay oo aanu magaalada keeni kari lanahay.
Taasoo caqabad ku noqotay inay magaalada Hargeysa leydh jaban ay gaadhsiiyaan.
Inkastoo waddankeenu yahay suuqa xorta, shirkaddu awood uma lahayna meel walba ay gaadho. Mar waloo xitaa aanu israano ka shaqeeya biraha ayaga, dadkii noo shaqaynaya waa la xidhayaa, xataa shaqaalahayga ma shaqayn karaan. Markaa runtii taas way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu mar walba duruuf kasta oo adag oo aanu la soo gallay dadkaannu u bixinno adeegga inaannu mar walba ku dadaali doono inaannu.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.